Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo aannu ku soo qaadan doonno nidaamka dimuquraadiyadda ee Maraykanku horseedka ka ahaa oo laga cabsi qabo inuu burburo iyo saamaynta uu adduunka ku yeeshay, caadiyiinta xidhiidhka Israel iyo Imaaraadka Carabta oo laga dhiibtay aragtiyo kala duwan. Waxaana idiin soo jeedinaya wariyayaasha kale ah Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan iyo Yaasir Cabdilaahi Axmed.
Dimuqraadiyaddii Maraykanku sanka kaga toli jiray caalamka oo gacantiisa ku burburaysa. Dalka Maraykanka oo ahaa dal lagaga daydo nidaamka dimuqraadiyadda adduunka, sidoo kalena ku faafin jiray, sankana kaga mudi jiray dalal badan oo ka mida dunida, oo xataa kuwo ka madax adayga u adeegsan jiray cudud ciidan si uu u afgembiyo dowladda kalitaliska dalkaasi una caleema saaro hogaamiye ka dhaqangeliya dalkaasi nidaamka dimuqraadiyadda. Maanta marka la barbar dhigo waxa uu Madaxweyne Trump ka wado gudaha dalka Maraykanka ayaa dunida inteeda badan looga arkaa mid aan waxba ka duwanayn nidaamyada kalitaliska ee ka jira dunida, sida hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo ah kuwo uu Madaxweyne Trump maanta la leeyahay xidhiidho saaxiibtinimo. Waxaanuu ka doortay saaxiibadii ay dalalka Maraykanka isku mabaadi'da ahaayeen. Nidaamkii dimuqraadiyeed ee aasaaska u ahaa dhismihii dowladnimo ee dalka Maraykanka ayaa waxa maanta dunida oo dhan laga dareensan yahay isbeddelka degdega ku yimid tan iyo markuu doorashadii dalkaasi 2016-kii Madaxweyne Donald Trump kaga guulaystay Hillary Clinton, isagoo markiiba geeska geliyey saaxiibadii nidaamka dimuqraadiyadeed iyo saaxiibadii Maraykanka, isagoo dhinaca kalena hoosta soo gashaday cadowgii Maraykanka ee dhinaca mabaadi'da iyo siyaasadaba ee uu u dhexeeyey dagaalka qadhaadh. Loolankii ololaha ee doorashadii u dambeysay ee dhex marta Mrs Hillary Clinton iyo Madaxweyne Trump ayaa waxay kaga tagtay shacbiga Maraykanka dhexdiisa kala qaybsanaan ku salaysan midab kala sooc iyo weliba diimaha oo si gaar ah looga fuquuqo diinta Islaamka, kuwaas oo inta badan ka socday xagga Madaxweyne Trump. Trump galay Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka kadib markay tallaabooyinkiisii u horeeyey ee uu qalinka ku duugay noqdeen mamnuucidii in dalkugalka la siiyo dalal Islaam ah oo ay ka mid yihiin Yeman, Suuriya, Iiraan iyo Soomaaliya, laalistii xeerka Obama Health Care oo uu danaynayey dadka madow ee Maraykanka iyo dadka Hisbaaniga ee ka soo jeeda Koonfurta Amerika iyo kuwa kale oo badan oo aan ka mid ahayn dadka caddaanka, oo dhammaantood kuwa dakhliga hooseeya ee aanay nidaamkii iyo ku dhaqankii dimuqraadiyadda ee Maraykanka dunidu ugu faani jiray. Heerka aan sida kooban idinku soo gudbinay ayay maraysaa, oo weliba usii dheer yihiin khiyaanooyinka qaran ee uu Madaxweyne Trump ku kacay isagoo kursiga uu fadhiyo uga faa'iidaysanaya danihiisa gaar ahaaneed, ayaa waxay gaadhay ilaa heer ay mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga kaga jira aqalka Koongareesku kusoo oogaan mooshin xilka xayuubina, balse iskudaygaasi waxa uu ka dambeeyey guuldaro kadib markay cod aqlabiyada ku diideen mudanayaasha aqalka sare oo u badan xisbiga Jamhuuriga ee uu ka soo jeedo Madaxweyne Trump. Marka laysku soo ururiyo xogahaasi lana eego sida ay mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee sharci dejinta uga taageersan yihiin madaxweynaha wax kaste, khalad iyo saxba hadday tahay, beenta joogtada, sharci jabinta, ku dhaqanka cunsuriyadda, aflagaadooyinka joogtada ee uu kula kaco cid kasta oo kasoo horjeesata nidaamkiisa maamul xagga doorashada ee sanadkan, ayaa waxaa si aad ah looga cabsi qabaa inay kusoo afjaranto haddii laga guulaysto Madaxweyne Trump, waayo waxa uu siyaabo kala duwan u caddeeyey ugana shaqaynayaa sidii aanay u dhici lahayn doorasho ku salaysan nidaamka dimuqraadiga, maadaama uu durba si toos ah uga xayiray hay-adaha boostada dhaqaalihii la siin jiray si dib u dhac ugu yimaado tirinta codadka iyo codad dhiibashadaba.
Toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay warbaahinta caalamka isagoo ku sugan Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka in dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israel ay wada gaareen heshiis ay ku caddaynayaan cilaaqaadkooda, iyadoo uu Trump sheegay in intaa beddelkeeda ay dowladda Israel dib uga laabanayso dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee ay hore u go'aansadeen Yuhuuddu inay ku darsadaan dhulkooda. Xidhiirka cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil waxaa ka mid ah in dhinaca diblomaasiyadda oo ay labada dal isdhaafsan karaan safaarado ay ka furanayaan caasimadaha labada dal. Waxaa kale oo ka mid ah heshiiskaasi in xidhiidha ganacsi iyo mid dalxiisba ay yeeshaan labada dal. Sidaasna waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaana ay ku sifeeyeen cilaaqaadka cusub ee dhex maraya Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta mid albaabada u furaya xidhiidh kaloo dhex mara dalalka Carabta iyo Israa'iil.
Iyadoo sanadkii hore ee lasoo dhaafay uu madaxweynaha dalka Maraykanku u aqoonsaday caasimadda Yuhuudda inay noqoto magaalada Qudus, islamarkaana uu ka qayb galay xafladii daahfurka ahayd ee loo sameeyey caasimadda cusub ee Yuhuudda oo ay ka qaadeen wejigabax dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, ayaa haddana waxaa dhirbaaxo kale ku ah ummadda Carabta heshiiskan dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, maadaama uu yahay mid dalalka kale Carabta u furiya jid cusub oo u fasaxaya inay xidhiir la samaystaan dalka Israa'iil. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo lagu magacaabo Fosi Burham ayaa waxa uu ku sifeeyey heshiiskan ay wada gaadheen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu inuu yahay mid dhabarka ka toogtay shacbiga reer Falastiin. Sidaas lamidana maamulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna ku tilmaamay heshiiskan mid dhirbaaxo weyn ku ah dadka reer Falastiin. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Master Anwar Qarqaash, ayaa isna dhinaciisa sheegay in ceel guntiisa hoose ay ka soo saareen dhulka Daanta Galbeed oo uu sheegay in Israa'iil ay hore ugu dhawaaqday inay ku darsanayso dhulkeeda, taasoo wasiirku sheegay in heshiiska ay la gaadheen Israa'iil uu caddaynaya in gebi ahaanba Israa'iil ka noqoto dhulka Daanta Galbeed ku yaala ee ka qaaday dadka reer Falastiin. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in dunida aanay jirin 100% wax saxa. Sidaa awgeed Master Anwar Qarqaash oo ah wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtu ayuu ku tilmaamay heshiiskan in kaarkoodii xagga siyaasadda ay u isticmaaleen sidii ugu habboonayd. Waxaana uu wasiirku isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd furitaanka wakhtiga rasmiga ee furmi doonaan safaaradaha isweydaarsanayaan labada waddan ayuu caddeeyey warbaahinta intaasi ay qaadan doonto wakhti dheer. Waxaana uu sheegay wax kasta oo la xidhiidha furitaanka labada safaaradood in hore loo dhammaystiray. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa saddex ku noqonaya dalalka Masar iyo Urdun oo iyagu hore ula lahaa dalka Israa'iil xidhiir diblomaasiyadeed. Waxaa kaloo heshiiskan soo dhoweeyey dalka Baxrayn oo isagu ahaa dalkii gogasha u fidiyey shirkii madaxweynaha Maraykanku uu soo qabanqaabiyey sanadkii lasoo dhaafay ee uu ku doonayey in Falastiiniyiinta uu ku siiyo dhaqaale badan si ay madaxda Falastiiniyiinta uga tanaasulaan arrimo badan oo ay ku jirto Qudus iyo inay oggolaadaan wadahadal foolkafoola oo ay la yeeshaan dowladda Israa'iil. Iyadoo shirkani uu ka dambeeyey aqoonsigii Maraykanka ee ahaa in Qudus ay tahay caasimadda dalka Israa'iil, dalalka Iiraan iyo Turkiga ayaa si adag iyagu ugu horyimay heshiiska ay wada gaadheen Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtu, kaasoo sida ay sheegeen dhabarka ka jebiyey qadiyadda reer Falastiin. Sidoo kale waxa ay Xuseen inuu khatar ku yahay heshiiskani guud ahaanba ammaanka iyo xasiloonida gobolka, inkastoo ay wadnaha farta ku hayaan dalalka Khaliijku sannadadan u dambeeyey, iyagoo ka cabsi qabay siyaasadaha dalalka Iiraan iyo Turkiga oo ah kuwa sanad kasta sii kordhiya faragelinta tooska ee ku hayaan dalalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa Khaliijka oo ay u dheeray weliba hadidaad joogtaa oo uga imanaysa Iiraan iyo Turkigaba mar kasta oo ay dalalka Khaliijka Carabta ku dhaqaaqaan tallaabooyin siyaasadeed oo u dana dalalkooda. Hase yeeshee ay u arkaan labadan dal inay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed halis ku yihiin danahooda. Haddaba iyadoo Turkiga iyo Iiraan oo isku dhinaca iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba dalal kale oo ku yaala Khaliijka oo la xulufaahi ay ku kala aragti duwan yihiin heshiiskan diblomaasiyadeed, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Netanyahu ku dhawaaqay Isniintii toddobaadkii hore in duulimaadyada diyaaradaha rayidka ee sida tooska uga imanaya caasimadda dalka Yuhuuddu ay ku degi doonaan madaarada ku yaala magaalada Dubay iyo Abudabi ee Imaaraadka Carabta. Inkastoo aanu sheegin ra-iisul wasaaruhu wakhtiga ay duulimaadyadaasu bilaabmi doonaan, waxa uu intaa ku daray ra-iisul wasaare Netanyahu in diyaaradahoodu sii dulmari doonaan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Inkastoo aanu jirin xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'il, ayaa haddana sida ka muuqata tallaabadan ay diyaaradaha Israa'il ku isticmaalayeen hawada Boqortooyada Sacuudiga ay tani tahay mid tilmaamaysa in Imaaraadka Carabtu aanu keli ku hayn heshiiska uu la galay Yuhuudda, balse ay ku raacsan yihiin dowladaha kale ee Khaliijka badankoodu. Madaxweynaha dalka Israa'il ayaa waxa uu martiqaad rasmiya u diray Amiir Maxamed binu Zaayid Al Nahyaan, isagoo ku martiqaaday inuu yimaado magaalada Jerusalem, waxaana uu ku ammaanay geesinimada xigmadda huwan ee ku tallaabsaday, oo madaxweynuhu sheegay inay tahay mid ka dhex abuuraysa is-aaminid dalalka Carabta iyo Israa'iil. Waxaa kaloo uu ku xusay madaxweynuhu warqadda casuumadda uu diray amiirka Abudabi in xaajo kasta oo xalinteedu adkaato ay u baahan tahay karti iyo calool adayg iyo weliba geesinimo lagu wajaho, taasoo uu sheegay inay tahay ta laysku aaminayo. Waxaana uu intaa raaciyey madaxweynaha Israa'iil inuu rajaynayo inay albaab cusub oo nabadeed uu dhex mari doono dalalka gobolka oo dhan, sida uu ku sheegay qoraalkiisana uu diray amiirka dalka Imaaraadka Carabta. Si kastoo uu qurux badnaa hadalka madaxweynaha Israa'il ee ku saabsanaa martiqaadka uu fidiyey amiirka dalka Imaaraadka Carabta, haddana suurtagal maaha in mas-uul carbeed dalka uu doonaha ka soo jeeday inuu booqasho rasmiya ku tago magaalada Jerusalem.
Maadaama ay tahay magaalo khilaaf adagi ka taagan yahay oo gaadhsiisan heer caalami, kaasoo u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin, oo dhan waliba magaalada Jerusalem uga aqoonsan yahay caasimadiisa.